Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay dhaliilo maalintii shalay uga yimid qaar ka mid a musharaxiintii ka tartamay xisbigaasi, kuwaas oon kusoo bixin natiijadii hordhac ahayd ee kasoo baxday Komishanka Doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan xubno ka tartamay gobolka Maroodijeex oo u tartamay doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaano hore Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale Cabdiqaadir Jirde oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliilahaasi oo ku aadanaa in qaar ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani uu lumiyey codadkii ay heli lahaayeen musharaxiintaasi. Labada mas-uul oo musharaxiintaasi ay isku hayb yihiin islamarkaasina si adag ula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa inaanu u iftiimino dadka warbixin iyo maalin shira qabteen musharaxiin xisbiga ee ka mid ah oo xisbiga eedeeyey. Ta u weyn aanu ka hadlaynaa waa taa xisbiga eedu soo jeediyey inuu xisbigu codkoodii la wareegay, uu riday iyaga, taasoon dee sal iyo raatoona lahayn. Waxa weeye musharaxiintu iyagaa xisbiga soo doontay oo soo dalbaday. Ilaa dhowr iyo 60 qof oo xil doonaya oo doonaya inay xubno baarlamaanka ka noqdaan iyo xisbigu afartaa xildhibaan kala soo dhex baxay iyo xildhibaanadaa deegaanka u sharaxan. Xisbigu waqti iyo maal iyo hanti ayuu geliyey musharaxiinta ah siday u soo baxaan xubno baarlamaan u noqdaan. Iyagaana xisbiga markaa u baahnay, dee xisbigu u baahnayn. Hiilkaasaa loo galay ragga saagooda oo aanay dee wax badan dheerayn ama dee rag kaloo kaga fiicaniba ay jiraan ayaa laga dhex xushay oo iyaga xisbigu hiilkaas u galay. Ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darajadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabkaa iyo hantida ay xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco. Wax suurtagala maaha. Waxaa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan, 2/3 baa dhacay musharaxiintii soo sharaxday. Cid maanta ku cabanayso le xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuq maasaqay oo cid kala siiyey, dee taasi waa mid subxaana leh. Doorashada commission baa qabta, xisaabtu ma qabato. Xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato, dee maaxaanu kuwii Kulmiye usoo qaadan weyne codkooda.
Dumar masaakiinahoo maalin dhexaasa laga hadiyo waxay ka hadlayaanba aan garanayn, oo qaarkood madaxweynaha joogoon berigaa jooga yidhaaheen doorasho hore oo beri hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweynow, doorkan maxaanu u dhacnay ka hadlaayey. Dumar Kulmiye ahoo waaweyn baa dhex fadhiyey, waxaana laga cabashadu ahayd Waddani oo dadkiisi ka cabanayana waa loo dhigayey. Dumar waaweyn oo Kulmiye ahna waa dhex fadhiyeen. Niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambayn garaynayey, marka dambena eedda saaray iyana xisbi oo xisbiyayna dhaceen ayaa iyana jiray, oo tacabkoodii ay dadkaa gelin laayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambayn gareeyeen, haddana marka dambe le cid baa dhacdo, dad baa dhacay. Isna waxaan soo qaadayaa nin odayahoo xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaas u dhacay. Isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii, adiga intii idinla midka ahaa midhaheedii un weeye, meel kale ha ka doonin. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waxaan u soo noqonayaa dulucda arrinka iyo musharaxiintan cabashadooda. Musharaxiintan waxay yidhahdeen waxaanu ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay, ayaa arrinkoodu ku soo gabagaboobayay. Halkaa waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahaynu cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo.
Dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiinna, goob uu ka helay aad soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedr Waaxid, wararka muuqbahayaha caalamiga ee Som News, Hargeysa.